Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan baa nabad waartaa iyo nolol qiimale iyo mar kale iyo waaye arag. Intaa dabadeed waxaan doonayaa in aan dhowr qodob ka idhaahdo Buur Madow oo aan mar kale arkay haddana isaga oo botorinaya taariikh aan waxba ka jirina ka sheekaynaya, baryahana la kala baxay in uu taariikh afka samaysa ah maalin walba u taagnaado. Bal inaan hal iyo laba ka idhaahdo, balse intaanan halkaa gelin, Ilaahay idamkii waxaan doonayaa halkan inaan uga mahad celiyo dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah, jaaliyadda Maraykanka naga degan, oo si aan la arag oo aan la maqal u soo dhoweysay madaxweynaha mustaqbalka, rajada ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Cali Khayre, taasoo aan isleeyahay isla markaaba inay kaa soo boodayso waa isku qabiil. Nacam, waxba kama qaban karo, Ilaahay baa isku reer naga dhigay, waa abuurista Ilaahay. Ma dalban anigu inaan isku reer noqono, isaguna ma dalban, waa amar Ilaahay. Laakiin waxa adigu aad ku soo dhaweysay ama aad ku jeceshahay unbaan ku jeclahay, oo ah macnaheedu inuu yahay shaksi karti, daacad, fulin iyo curin leh, ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay. Wixii uu qabtay ayaana markhaati ka ah. Intaas umaan kaala mid ahay, xaq intaad u leedahana u leeyahay, oo waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Intaasaan uga gudbayaa. Waxaan leeyahay dhalinyaradii meeshaas, hooyooyinkii, waayeelkii iyo odayaashii, isboortigii, fankii, mas-uuliyiintii meeshaas ka ahayd, xildhibaanada iyo guddoomiyeyaasha gobollada iyo degmooyinka ee aan u kala harin, iyo isboortiga guud ahaan, waxaan idin leeyahay waxaad muujiseen midnimo tayo leh oo muxuu ahaa ii sheeg ilbaxnimo leh oo Soomaali jacayl leh oo aragti fog leh. Waadna ku mahadsantihiin. Waxaan doonayaa haddaba inaan barnaamij marka barnaamij baana kaa ka samayn doonaa haddii la yidhahdo, ladiin ballan qaadaya. Intaa dabadeed markii aan xogagaalka iyo magacyada iyo waxoo dhan aan helo, sida aan u hayo oo kaleeto Xukun iyo ragga lamidka ah, waxaan doonayaa marka inaan barnaamijkaygii kale aan usoo fadhiistay guda galo. Beryahanba Faysal Cali Waraabe oon muddo iska daynin oon lahayn war waa weer ciyay waana fataalkaa taginina iska daaya, wax caqli kuma jira ee waxaa hala hadlina, iyo Buur Madow oo la soo kala baxay been iyo waxaan jirin iyo in uu caddaysto oo uu iska qaado huggii saaraa iyo laba aflayntii, laba kudaaqii, meel walba wax ka raadintii, oo usoo fadhiistay cay beelaha Hawiye, beelaha Daarood, ummadda Soomaaliyeed iyo waxaan jirin inuu wax ka dhigo. Halkaasaan doonayaa mar kale, waataan idin idhi war aniga ii daaya, taariikhna iiga tegi maayo oo iiga oo hal tillaabo wallahi bisan iga rogi karin, waayo aragnimo tillaabo igalama qaadi karo. Iyo markay noqoto siyaasad aqoonteedu, waayo guri siyaasadeedan ku koray, guri ganacsi baan ku koray, war maxaan idin idhahda, guri mursadaan ku koray haddaan idin idhahdo, oo weliba saldanad ah, oo weliba saldanad ah. Haddana waxaan ka soo jeedaa dadka ragga USC sameeyey. Waxaan ka soo jeedaa reer boqortooyooyinka uu ka sheekaynayo ka soo jeedo mid ka mid ah. Marka markii laga tago waxyaabahan qoladii fooxisada ahayd ee fooxa iyo muxuu aha rusheeyayaashii sheekadoodii iyo laga gudbo iyo majlisyada marqaanka iyo sheeka marqaanka marka laga tago, taariikh dhab ah cidda loogu imanaya waa aniga waayaheedna jirta. Taariikhduna waa geed baxa iyo mira ku guud yaalla, webi ganafka joogiya cir iyo waa bad aan gurin, waa guun soo jireenayo ogaal aan laga gayoonayn, waa gungaar cadaalada oo dadka lagu garsooraa. Garsoor anaa u fadhiya tan. Marka ninka iga muxuu dhaafi karow, ninka iga boodi karo iga bood bay taagantahay. Ben bal adigu keen geeridayda dabadeed waan ogolahay, laakiin intaan ugu noolahay qarniyadii Soomaaliyeed ceedeena qoladii fooxisada sida suufiyada iyo waxyaabihii hebel waa duulaa iyo hebel baa duuli jiray iyo hebel baa laba laba isqaban mayso. Waxaan uga markhaati kacayaa Buurmadow Ingiriiskaan la soconnay annagu oo markii Turkida iyo naloogu yeertay buu yiri, qolaba qolo walba noogula yeertay, annagu Ingiriiska ayaan dabadhilif u noqonnay, Ingiriiskaan raacnay buu yiri.
Laakiin waxaa laga rabaa isgelinteed Daraawiishi annagay ahayd oo maalin dhaweed uu yiri iyo dabadhilifka Ingiriiskaan ahayd, isagaa isgelinteeda isagaa yaqaanaa meelaha ay iska galaane, isagoo ummadda hoysu geliyo. Hadalkiisuna intaasuuba waxay ila tahay niman xikmadiisuba ay ku kooban tahay. Daraawiishtu annagay ahayd, noomana sheegan karaa nimanka Dhulbahanta iyo la yidhaahdaa, annagaa sheegan karaa, iyaguna daba dhilif bay ahayn hadday Dhulbahanta yihiin iyo muxuu ahaa iyo Garaad Jaamac iyo awowayaashii. Annaguna halgamayaashii Daraawiishad baynu ahayd, idinkuna dabadhilif baad ahaydeen buu. Maantana wuxuu leeyahay Ingiriis baynu wada soconay, Ingiriisaan wada soconay iyo Daraawiishna annagay ahayd ama wada soconay. Labadaasu waxay ila tahay frame ay iska galaan iyo caqli isgeliya iyo damiir isgeliya iyo raganimo isgelisaa iyo diin isgelisaa iyo dhaqan isgelin kara inuusan jirin bay aniga ila muuqataa. Laakiin isagaan bal uga fadhinaa, isagaa naga cilmi badan. Hadduu intaa uu isku wado oo uu leeyahay intaa anaa isgeliya, iya isaga laga rabaa. Waa wax aniga iga waaweyn, waa balaaneedka aan ku noolahay, balaaneed aan ahayn sheekadii shuqul ku beri kan aan ku noolahay ee aabbahay ku noolahay ee awowgii ku noolaa, kaasaan ka sheekeyn karaa, waana kaas midku ka sheekeynaya, waxna kama jiraan wuxuu sheegay. Waxaan rabaa inaan halkan ka yidhaahdo dadka samajeclaha ah ee wanaagsan ee sharafta leh ee Isaaq ee qiimaha badan ee waxaasi la xun yihiin ee abaagadhuhu la xun yahay ee dalka in la bixiyahay la xun tahay ee caqliga leh, waan u mahad celinayaa marka koowaad rag badan oo suldaanale oo raalligelin ka bixiyey heestii godkeeda anigu aan garan waayey. Godkeeda ninkas sheega, godka ninkii maray muxuu ahaa, aniga Muqdisho iyo Garowe Axmaar baa iga xiga ninkii lahaa, maansada uu tiriyey ama godka sugaaneed ee heestaasi godka ay tahay ninka ii sheega ha ii soo doonta lacag aniga, abwaannimana ha ii sheegto, ama suugaan Soomaaliyeed ha ii sheegto, ama af Soomaali ha ii sheegto, ama god suugaaneed ha ii sheegto. Ninkaas ninka inta miraheeda tiriya sheega godka ay tahay, aniga suugaan ha ii sheegto, isirna ha ii sheegto, nasrna ha ii sheegto. Haddii la waayo sow maha war wax looga caroodayo ma dhamay. Waxaan leeyahay marka inta aan waxaa taageersanayna goobta waa u mahad celinaynaa. Laba waxaan raacinayaa, idinka maha waxaan ka hadlayaa, waxa yaalana waad u jeedaan inaan ka hadalna waa ku qasbannahay. Marka sidaa darteed ogaada, Sheekh Bashiir maahan cidda aan wax ka sheegaynahay, beeshaan u ahaa, laakiin ciddaan wax ka sheegaynahay waa kuwii isku qabsaday ee anaa dilaya anaa dilay isku haystay oo ka dhigan Muuse Biixi, muxuu ahaa, Buur Madow, haddii lay ku roon yahay Faysal Cali Waraabe iyo wixii lamid ah iyo wixii taageera. Waxaasaynu ka hadlaynaa, waa kuwaan sheegaynaa. Marka sidaa u ogaada, dhibtana inta ay idinku haysa inagu wada haysaayo, annagu maadaama aad caqli leedihiin, annaguna caqligaasaan leenahay oo waxaan isla ognahay waxa ka ba'a Hargeysa iyo waxa ka ba'a muxuu ahaa meesha la Qorolugud iyo waxa ka ba'a meesha la yidhahdo, ma garanaysaaye, meesha la yidhahdo xeebta Awdal. Wixii dhibeeda ku dhacay Xamarna way ka dhaceen oo dhulku waa dhulkii, waa gacmihii, lugihii, madaxii, calooshii, wadnihii, sambabkii, beerkii, xubna aan laga maarmin wey iyo maskaxdii. Marka waa inaan iska dhicinaa, waxaan abbaaraynaa waa intaasaan ugu gudbaya. Waxaan doonayaa haddaba inaan dul istaago hadallada Buur Madow. Horta waxaan leeyahay, Buur Madoobow, wixii aad sheegtay ee aad taariikheed ka sheegatay ee aad Hawiya la gumaysan jiray oo Daarooda gumaysan jiray aad lahayd, ee aad lahayd annagaa ka xoraynay, Habargidir baad u jeeday, annagu ismaynaan arag haddaan Abgaal iyo Murursade iyo Xawaadle iyo Gaala Jecel iyo Baadicadde iyo Gobonabo Guud iyo markaan nahay iyo Duduble maynaan arag. Horta waxaad sheegay Habargidir haddaad u jeeday, Habargidiroo la gumaystay weligeen maynaan maqal baa lagaa yiri. Habargidir waa gobta Hawiyaha, haddaysan koowaad ahayn waa labaad ama waa koowaad. Habargidir dad la gumaysta maaha, wax Soomaali Soomaali gumaysatana anagu ma maqal. Waa wax adiga kuu gaara, kuma hayna taariikhda, ma hayno.
Ninkan aad sheegsheegaysa ina igare iyo aad leedahayna iska hadlow ina igaraanba u maqlanayba gebigeeduba wax macnalay inuu ahaaba annagu uma aragno. Iska hadlow ina igare, adiguna dariiqii baad ku socotay, waad iska hadlaysaa ee xikmad ku hadli maysid. Wallay ka tahay nin weyn oo hadlayo run sheegayn haddana oo iska cabraaraya wax aanu garanayn oo ababa adig ah. Waxa weeye waxaan ku oran lahaa aamuskaa dhaamah ee inaad aamustay ay igula habboon tahay aniga. Inaad aamusto ayay igula quban tahay. Waxba kamaad hadlin. Wallaahi baadan run sheegin oo bilaahi baadan run sheegin oo tallaahi baadan run sheegin marka laga reebo tii aad qiratay ahayd Ingiriis baynu la soconnay annagu iyo Ingiriis dhaladkiiyow siday naag dhali weyday oo dhowaan eebba waxsiiyey oo dhabta wiil yar ku haysa, waynu kuu dhukanayno, waynu kuu dhegabelle xaggan kaa dhunkanaa. Dabeetana uu lahaa kii Ingiriis, "Kiss my ass." Dabeetana uu yidhi, "Dhab baan kuu jecelnahay, soo dhowee aan kaa dhunkanay." Dhunkashadaas haa taariikhda qiraysa, waa wax run ah. Walow aadan maansada ii raacin, Ingiriis baan la soconnay baa nooga filan. Waxaan taariikhda ku haynaa idinkoo Berbere ka soo qaada gaal aan gaari waayin, faras waayin, awr rakuuba waayin, ibni aadam inuu soo fuulo iyo gumaysiga ugu xumaa oo uu sheekh keeno lagu nasiyo, doofaarka loo soo dilo, meeshaas loogu kariyo, halka haddana laga xambaaro, haddana Berbere lagu celiyo. Taariikh intaasaan ku hayaa, adaana soo doontaye ho. Been baad ku bararteen, ku bararteenoo been baad ku bararteen. Xaqa baad noogu leedihiin inaan idinka dilaacino, waayo xanuun bay idinku haysaa. Melilna melil dusha lagama dhayo. Nabarka soo bax ah haddii uu kaar kugu qabto, kan kaa dilaaciyahay waa samajecle, waa dhakhtar. Annagaa idin dhakhtarinayna. Haddaba been baad ku bararteen, ku bararteen, ku malaxaysateen, ku tagteen, idinkugu aamusnayn, shib idiin lahayn. Maalintaan idinka dilaacin lahayn baa la soo gaaray, waan idinka dilaacinaynaa. Ma garanaysaa? Waa sidaa darteed xaaxda yaree waa dilaacinaynaa haddii Ilaah yidhahdo. Buurmadow Soomaali haddii ay taariikhdee tahay oo dad iyo taariikhdoodii iyo wax walba annagaa ahayntaa la timaada, calanka annagaa keennay, Hawiye annagaa hagaajinay, Daarood annagaa wax ka dhignay, annaga muxuu gumaysiga annagaa la dirirnay, Xamar annagaa dhisnay. Haddii laydinka hore Bar Ismaaciil ninkii iska lahaa baa lacag ku bixiyey berigii SYL-sha, tikidkii uu ku baxayay Cabdullaahi Ciise. War Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, Baar Ismaaciil ninka iska lihi, ninkii ugu horreeyey ee Soomaali condom u keenay miyuusan ahayne baar dumar lagu iibiye lahaa qoodha iyo xerada iyo dhulka iyo dhaqanka ee uu u shaqayn jiray ninkii ninkan hadda baarlamaanka Isaaqa guddoomiyaha u ah, magaciisa muxuu ahay, Dhulbahantay Faratoon, maqaayadii uu ka shaqaynayey ee kondomyada lagu iibin jiray, annagoon kondomba aqoonin inteena dee beladaa moogiye, kii kondomyada keeni jiray ee naagaha gaalada ka iibin jiray ee dumarka meesha ku haystay, ma ninkaasaa taariikhdii SYL iyo gobonnimo doonkii iyo dadnimadii ummadda Soomaaliyeed ma taasaad ku xambaartay oo tiri kaasaa noogu dadsanaa oo dheeyay xeraday, kaasi inuu idinkugu dadsanaado waa sax. Waana taariikhdii aan haynay oo aan ogeyn oo weliba anigu aan ogaal kusoo gaaray oo wallaahi aan aqaan. Baarkii Afgooye agtiisa ahaa, Baar Ismaaciil ee kondhomyadu bannaan ka daadsanaayeen, ee sida Addis Ababa lahayd meelaha laysku dhabo, ee lahayd meelaha bunaabeydka ee layskugu galmoodo, ee maqalka laga iibsan jiray kondomka, iyadoon ay dhisba jirinba, ay dhisba ma jirin beriga. Ilaahay hortii, wallahi inana been sheeganayo bilah, ummadda Soomaaliyeed waad igu taqaanaan af adag, bees igu imaysaan. Faratoonkaana ka shaqayn jiray, sidoo hadda Feerkunaax baa ka shaqayn jiray baarka oo qasnaji ahaa. Waa naloo casho gelin jiray oo waa casho tegi jirnay jamcayaasha iyo waalid wanaagsan, walaalo wanaagsan baa kasoo jeedayo noo bedela jawi. Macanaad iiga sheekaynaysaa? War ninka jooga ma taqaanaa? Waa ina Socdaal Abtidoon Geedi, ninka kula hadlaya. Sidaa darteed war intaa inaad sugtaabay ahayd Ilaahay wadkiisu ma foge eh, inta aan ka dhinto markaasaad igu soo dhistay oo tiri waxbuu ahaa. Xorriyaddeenna dhilla ma keenin oo fataal ma keenin oo kondhomgada ma keenin, ee dad gob ah oo reer walba leh oo sharaf lahoo Soomaaliyeed baa keenay. Baar Ismaaciil ninkii iska lahaa haddaad iminka iisoo hadal qaaday, war inaad xishootaabay eed, ma dadki inuu la aad mooday mise caqligaa ku siiyey? Waa wax aad iska oon maqashayoo dabeetana aadan iska hubin. War waxa maxaa xumaan meeshaa ku dhex jira inaad iska hubisaabay eed, maxaa ka soo bixi karaa jawaankan aad afka ka furtay? Waxaa ku jira inaad iska hubisaabay ahayd. Taa halkaasaan uga tegayaa iyada. Magaaladan Muqdisho aad maagayso, maalintii Hargeysa lagu kala cararaya, diyaarada hadday kor marto dadku yaacayeen, waxay lahayd dad ka shaqeeya shirkadaha caalamiga ee diyaaradaha, meelaha tikidhada laga gooyo, meelaha diyaaradaha lagu sameeyo ee Maraykan leh, ee meel walba oo diyaarad lagu sameeya leh baa qaar ka shaqaynayay, qaar baa tikidka goynayay, qaar baa haddii hosteesyaynu lahayd. Xilligaa aad sheegayso gumaysigu intuu dalka haysta, magaaladii ilbaxnimada Muqdisho, ummadda Soomaaliyeed min Jabuuti gey, Jigjiga ku dar, meeshaa doonto ku dar, magaalada ilbaxnimada la yidhahda, waayo waa multiculture. Jaahil sidiina oo kale yimaada, ilbaxa adduunka ugu sarreeya yimaada. Carab baad joogta, Hindi baad jooga, Talyaani baad joogay, Ingiriis baad joogay, Jarmal baad joogay, Afrikaan baad joogay, Soomaali baad joogtay. Intaasoo dhaqanoo la ururiyayo intii wanaagsan lagala baxay baa horta magaaladani waa Xamar. Xamar fardihii Xamarka ahaa berigii laga iibsan jiray ee xeebtii Xamarka lahaa berigaas, beriga intay miyiga ahayd, berigaas ilbaxahay magaaladan iyo dadkan aad maagayso. Ajuuraanka aad sheegayso taariikhdiisa reerka jebiyey ma taqaanaa? Iska hadlow, iska hadlow. Ninka la yidhahdo Buur Madoobow, nimankan ajuuraneed ka hadlaysay xaggay ku jabeen ma taqaanaa? Horta taariikhda soo raadi meesha ay ka jabeen, reerka weeraray, reerka jebiyey, iyaga weydii, iyaga soo weydii. Ninkii ciddii jebisay hogaaminaysay anigu sheegi maayo, wallaahi baana sheegay, wuu sheeganayaa si aan lay dhihin, waan ka xishoonayaa, waayo gob baan ahay, taariikhduna igu filan. Laakiin waxaad yeeshaa intaad soo raadiso oo Hawiye ka dhex raadiso reerka jilib ahaan jebiyey, soo sheeg, soo raadso. Taariikhdu waa kaa maqan tahay oo iska hanfadanimadii reerka lagu sheegi jiray. Hanfadihii muxuu yidhi? Iidoor hanfade iyo Daarood hunguri iyo Hawiyahan hambaabireygada biirsay haahurad bataga oo heesaha Ciisahan halhaystaa mid waliba halgaad iyo hootuu la bodo walaalkii ku habaya ee hashan maalisteedii iyo hilbadubashadeedini ma wax laysla helayaa? Watan hore u lahaa wala maqlaysaa wariye. Waxaad yeeshaa Buur Madoobow, taariikh lama rabo sidaad adigu u daba go'an tahay oo aad u tahay boqor Buur Madow ayo ku dar, boqor kale ku dar, sida aniga oo kale, Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedi, Islow Jimcaale, Islow Cumar, Islow Axmed, Islow Maxamuud, sidaa aan u tirinayo bal ku abtirso oo sheeg. Haddaad aadan yeeli karin, boqor daba go'an baa laga helaa taariikh daba go'an oo aan run ahayn. Taariikhdu waa kaa daba go'an tahay, waxaan aad ka hadlaysa waxba kama ogide. Intaad dib ugu noqoto war taariikhda iska soo sax haddaad doonaysa inaad ka hadasho ama aamu. Halka uu nimankii ugu awoodda badnaa geeska Afrikay ugu awood badnaayeen Ajuuraan meeshuu ka jabay iyo meeshuu kusoo jabay iyo dhaawacii ugu horreeyey meesha uu kasoo gaaray ilaa iyo meesha lala gaaray nimanka gobta ah, reerkii la diriiray ee dalka ka saaray ee dhibaateeyey ee boqortooyada burburiyey. Horta marka ugu horreysa iska soo hubi, soo bara horta. Kuu sheegan maayo anugu, wallaahi annagay ahayd iyo isaga ahayd toorka oran maayo, iskala weydi, iyaga weydii. Waa nool yihiin rag sharaf lahaa ka nool oo taariikhda wax ka haya. Xagga iga dhig. Waxaad tiri Cali Yuusuf iyo waxaan ka dhicinay ninka la yidhaahdo berigii la dilay baad ka sheekaysay. Godo godaya guusha, godo godaya guusha yaa dilay? Orod iska soo hubi. Wax adiga Gola marqaan maaha meeshu. Wixii Daarood kuu sheega xagga iska dhig, wixii Isaaq kuu sheega xagga iska dhig. Goda goda iyo guushaa xaggeebaa lagu dilay? Yaa se dilay? Godo goda ninkii dilay guushaana gowracay, gacantay ma gaartee, gola janna allowgee ninka yidhi ku ah. Soo bara isagana, ragga dilana soo baro. Cabdulla Xasan baa la yidhahdaa. Waa niman Habar Gidir oo cayra, waa niman Habar Ejiya. Horta sidaa u baro, horta sidaa u ogo. Taariikhdu waa geed baxa iyo mira ku guud yaalla, waa webi ganafka joogo iyo hadilay kurayaan weligeed mira aan qalalayn. Waa dhacdo. Yaa jebiyey ciidankeedii? Ma maqashay Daarood kuxaar iyo haddii lafa Daarood? Ma maqashay weligaa? Dhacdo xun baa yahay, kuma faraxsani, laakiin taariikhdii ka mid tahay. Qaw iyo caad meesha la yidhaha intaad Galhareeri tagto, galbeedka ka aad, hogagii Ajuuraan tag, ama meesha la yidhaha godadkii Ajuuraan, sii yar dhaqaaq, Ajuuraan jabkii tag, ka sii soco, lafa Daarood meel la yidhahda ku tegaysa oo geenyooyin ku dhaleen oo wallaahi Abtidoon Geedimaar baa la yidhahdaa ninkii jabeeyey. Wallaahi markii horena isagaa xiray, Cali Yuusuf xiray, waa soo daayay. Nin Majeerteen ah ayaa subag isagoo god ku jiro subag sixin ah buu siin jiray carruurtiisii ninkaasi iyo carruurtiisii dhan. Weli ehel iyo walaal waa iskaga sukaynaa, reer Soomaalidoo dhan waa iskaga sukaynaa. Geesi geesi dhalay Cumar Maxamuud uu ahaa ninka Abtidoon markuu godka ku xiriraa siinaya. Markuu soo baxayna halkaasuu farda ka xakamaystay, 4000 oo farda ah ayuu isu geystay. Ciddii halkaa ka saartay Cali Yuusuf Talyaaniga waxaa garabaa looga helay. Meeshuu ku dhintay Cali Yuusufna soo xaqiiji markaad doonaysa in Cali Yuusuf ka hadasho iyo taariikhdiisa iyo Boqor Cismaan. Boqor Cismaan xaguu ku xiraa? Xaguu ku dhintay? Cali Yuusuf xaggee lagu soo xiray? Xaguu ku dhintay? Maxay ahayd sababta u dhintay? Iska soo hubiyo, soo bara. Ganacdii iyo hanfadanimadii Isaaq lama rabo, iyo boqor daba go'an iyo taariikh daba go'an midna lagama rabay. Camow iska soo hubi. Daarood baa kuu saaray iyo Hawiye. Ehel iyo walaal baynu nahay, waxaana maanta u midaysannahay. Haddaan horay ugu waxaa tiri waa naloo midoobi jiray, haddana waa idin midaysannahay annagoo idinka dhicinayna abaagadhe dhulsiinta, dhul wareejinta, dhaqan wareejinta, diin wareejinta aad maqlaysay Buur Madoobow ee diin wareejinta ay ka mid ahayd. Walaalkay waa makhnuud marka lagu dhuftaan ana dhididaa guriga habartiisii taasa, guriga habartiisii taasta. Walaalkay waa makhnuud markii lagu dhufto ayaan aniguna dhididaa guriga habartiisu taas tahay, odaygeeduna oo adiga yahay. Waan ku qasbannahay inaan iska qabanno oo dhaqanka ka ilaashano oon diinta ka ilaashano oo dhulka ka ilaashano. Annaga iyo Daaroodba waanu ku midaysanahay inaan iska keendhicino abaagadha i xiga iyo waxaa idinka socda. Warda waa lagu qasban yahay iyo Soomaaliya kala goynta, dulmigana waynu diidnay. Aad leedihiin magaalada Laascaanood dadka jooga Ingiriis baa noo suntay, waa doqonnimo, waa weydnimo. Laakiin waxaan leenahay weyd barartay, weyd barartay, fool xumaa oo xumaa baynu tagana weyda la yaabanahay. Idinkayna idin jirtaa isu soo hagaajinto, annaguna nabarka dilaacintiisa xaqabaad noogu leedihin oo waynu dilaacinaynaa haddaan muddo idinku daynin, muddo haddaan idiin aamusnayn. Wallaahi baanan aamusinaya, bilaahi tallaabadaad qaadaan baan qaadaynaa ilaa aad cabaadkii aan idinku aqaynaa cabaad weyn aad caacda iyo cuucda gurtaan iyo taariikh aan sal lahayn oo afka lagu samaynayo oo fulay oo been ah. Taariikhda Soomaaliyeed waxba kuma lihin inteeda wanaagsan. Dhowr gaal iyo dhowr ninoo sheekhi ah oo muslim ahoo sharaf lahoo Sheekh Bashiir ka mid yahayna waad ku lahaydeen ummadda dadkana waxba. Jabuuti annagaa xoraynay waa beenta. 1% baad malaha dad ugu badnaydin ka ahaydeen wallahi. 77-kii annaga ciidan baa galaya, shacabba muu gelin baa lagaa yiri. Waxba kama jiraan, shacab meesha degan baad ahayd. Haddii diyaarada idin soo weerareen, haa, diyaarada way weerareen, laakiin marka ay noqoto ciidan wax weeraray waa ladinkaga fiicnaa. Ciidanka Soomaaliyeed baa weeraraya, shacabba muu gelin dagaalkaa laga yeeray hoonaday.
Intaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii badinay. Ma dilaacshay mar kale haddana mid kalena waa dhimanta oo meelo kalaan ogahay. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.